Waa idin salaamay walaalay qaali, maalba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Saaka waa soo nabad kacnay anigoo caafimaad qabo, idinkana sidoo kaleeta idin rajeynaa. Maanta waxaa usoo saakay subaxnimo ay tahay hadda, waxaa usoo kacaya waxay tahay in Afnaan isbitaal geeyo gabadheeda. Ma aqaani waxa hayo, ma ogi. Ilaahay caafimaad ay siiyo. Waxaa ku arkay hair loss iyo weight loss labadaba, timihii oo ka daadanayo iyo miisaankeeda hoos usii socdo. Marka hore waxaa isleeyahay caadi waaye, iskuulka geesi waaye, subaxnimaday kaceysay, way dheeraanaysaa sida Soomaalida oo kaleeta caadi. Qof walba wuxuu ka fikirayaa cunuga haddii si loo arko waxaa la cunuga oo kala baxay, wuu dheeraanayaa. Marka waxaasaa iska soo qaaday. Maray xanuunsatay, quumanaa ku kacay. Afnaan quumanay qabtaa, way sii catooda. Waxaa isleeyahay quuman qof xanuunsan oo cunto ma cunayo, quumankii waa umaleynaa. Sida loo jooga muddo kadib, hadda waxaa waaye haday 3 bilood waaye hadda celcelis. Cunugtii waxaa arkayaa igisii caatoobeyso, igisii caatoobeyso. Markaas caatinimadan waxba ma marba haddii ay caafimaad qabto iyo ciyaareyso iyo ordeyso, waxaa isleeyahay caatinimada caadi waa, cunug jirkiisa waa isbedelayaa. Marka waxaa arkay hadda timihii oo ka daadanaya. Muddo 3 maalin ka hor timihii wuu ka daadanaya. Waxaa isdhahay maraa u galaamay waxaa isdhahay dabitaanka waaye. Mar kaleetaa fiiriyey, timihii cunugtii waa ka daadanaya. Maxaa timaheedana haddana khafiif waaye, khafiif waaye timihii. Waxaa isdhahay maxaa qaldan? Marka dambe aday shalay ugu dambeynaa cunugtii si fiican u fiiriyey, waxaa arkaa cunugtii sii dhamaanayso, timihii si shalaa soo qaatay. Haddaa dhow waa shaleyna, adoo weyn alaas makaa daadanayo. Marka maanta waxaa rabaa inaa is dhakhtar geeyo, bal soo ogaado hadday fitamiinada ka maqan yihiin. Marka hore waxay isticmaali jiray caanihii wixii aan siinayay. Horta sidii waxay haddana markasta waxaa ku fikiraa Samiira sidii hore ha u kookoolinaysaay oo waxyaalaha usa sameynaysid ma siisid. Hadda waa weynaatay, caanaheeda sida hore uma sii. Maxaa la dhahaa, waxaas dhahay iska saas, waxaasaa keentay oo maleynaa fitamiinada sii jiray wixii dhan ma siinin. Marka waxaa isleeyahay Samiira shar ma lehe, waxaa waaye fitamiinadii iyo caanihii wixii aa bartay aa ka dayso waaye, waxay la caatooday. Hadda laakiin daadasho markay imaadeen, walwal zaaid ay galeen. Xalay dhan waa seexa waaye runtii, aada u walwalsanaa. Mar walba waa tagaa, waa soo fiirinaa, haddana waa tagaa, waa soo fiirinaa, iyadoo jiifto gabadheeda saameyn noqotay waa is dhahaa. Haddana waxaa kasii fikiraya waxay tahay horaa TB ugu dhacday, ma TB da caad miisaan dhimisna way leedahay, laakiin qandhana way leedahay, iyada qandha ma laha. 100 su-aala maskaxdeeda isweydiiyey, maxaa ka khaldanaa karo? Haddana Afnaan markaa waxyar aa ka dareemo, walwal zaa'id ay galaay. Waa ogtihiin intaa wax kasoo maray. Ilaahay caafimaad ha ii siiyo. Marka igu soo duceeya insha Allah. Hadda dhakhtarka waxaa wadaa Bandika oo ku yaalo magaciis maxaa ku yaala Bandia Hospital. Bandia Hospital dhakhtarka ugu fiican ilmaha waa liidhahay. Soo idinkan dhakhtar fiican haddaad taqaanin, bal commenti igu soo qora. Waxaa ka dhihi kartiin oo yacni muxuu noqon karaa. Waa Google gareeyey. Google gareynta waxay leeyihiin cunugta haddii jirkeeda jir ahaanteeda daciif hadduu yahay, timaha hair loss wuu imaanayaa, fitamiinaada hadduu ka maqan yahay wuu imaanayaa, haddii oo virus hayane weight loss ku imaanaya, ama infection jirkeeda hadduu ku jiro. Marka ani dadka waxaa ahay haddaa wax maanta dhan sameynaa, Google ka gal, inta fiiri, inta fiiri, ilaa hadda dhakhtarkii xaalad caafimaad degdeg leeyihin way iga sii nixinayeen. Marka hadda Ilaahay waxaa ka baryaa inuu kheyr ila soo kulmiyo, baaritaan iyo wixii la dhaho oo soo sameyn doonaa insha Allah. Idinkana iisoo duceeya. Arrintaasna maxaa ka leedihiin? Cunuga hadaa mar weight loss ku aragtid iyo hair loss, timaha ka daadanayo, soo maxaa keeni karo? Haddaa dhakhtar fiican reer Mombasa oo joogtiin iisoo sheega, because dhakhaatiirta way kala fiican yihiin oo way kala daacadsan yihiin. Kalama fiicna, laakiin way kala daacadsan yihiin. Qaar waxaa jira markaa u tagtid cunugtiisa waqti muddo u qaadata usoo laalaabatid, lacag ugu sameeyaan. Qaarna waxaa jira cunugta markay fiiriyaan, markay arkaan xaaladahaas oo kaleeto, wixii baaritaan ku habboon ay kuu sheegayaan. Wuxuu ku dhahay waxaas, waxaas, waxaas kasoo baar, kadibna soo celi daawadaas, daawadaasna soo sii.
Qaarna waxaa ku daawey kusoo siinaya, baaritaan iyagoo kuu dirin, daawada kuusoo siiyo ku dhahay, kadib waa arkeynaa. Soo haddaa reer Mombasa inta ila joogto asxaabteeda, dhakhtar fiican oo ilmaha bis marabi, general marabi, dadka dhan kan marabi, waxaa rabaa kan dhakhtarka ilmaha ah. Arrintaasna bal fikradiina commentiga igu soo qora. Aadaan u mahadsantihiin. Haddana waa kana, waa bixi rabnaa insha Allah. Ilaahay kheyrka nala soo kulmiyo. Aadaan u mahadsantihiin. Soo baxna, soo raaca.
Ugu dambeyn asxaabteeda, guriga waa kasoo baxnay. Hadda waxaa kusii soconaa isbitaalka hoos Bandia Hospital. Qofkii yaqaan waa yaqaanaa reer Mombasa. Maasha Allah, Ilaahay daawaha igu daro. Soo waxay dhahaan waa arkaynaa. Marka asxaabteeda, Ilaahay maxaa la dhahaa caafimaadka nasi, caafimaadka waa shay muhiim. Afnaan hadda maxaa la dhahaa waa ogtihiin, xanuuno badan oo soo marta miskiinta. Ilaahay ha iga caafiyo, anigana dembi dhaaf Allah iga dhigo. Ma fahanteen? Ilmuhu waa intay ka weynaana iska caajisnaana, iska xanuunsanayaan. Soo aniga muhiimadeeda hadda waxay tahay quumanka iyo qandho qandho iyo waxaas anaaba xali jiray, dhakhtar iyo waxaas ma la aadi jirin ilaa hadday dhakhtar zaaid ay u xanuunsato, faleebo iyo cirbado u baahan tahay. Alaa ayati xaal, ugu dambeyn hadda isbitaalkii waa imaaday, waa aragteen, dhakhtarka waa la kulmay, daawooyinka intaan la eego ii soo qoray. Daawada keligiisa markaa arka madaxa gacanta saarta, saas ay tahayna 20 oo waxaa lii sameeyo discount ah 20%, 7000 iyo wax la jiro daawada keliya. Aragtida dhakhtarka 4000. Daawadeeda usoo qaaday, alxamdulilah. Hadda waxaa lii diray haddana dhiiga, fitamiinadeeda oo dhan inaan kasoo baaro, fitamiinadeeda dhan inaan soo baara lii diray. Labo fitamiin oo halkii fitamiin lagu baarayo 4000, fitamiin D iyo fitamiin kaleeto iyo wax ma aqaan adi, dhowr saddex shay ii diray. Saddexdii shay baaritaanka dhiiga keligiis waxaa lii dhahay 9700. Ka waran, weligey ma arkin aan ku dhahay saan qaali. Ilaahu caafimaad ii sii. Marka hadda waa soo baxnay. Marka waa soo baxnay, waxaa rabaa dhiigga inaan ka qaado, kadibna daawadeeda waa usii bilaabayaa. Daawada iyo kan maxaa la dhahaa iskuma xirno dhahay, daawooyinka kuwa waa inaad siisid fitamiinka waxay soo dhahaan. Haddana waa arki doonaa hadduu fitamiinkeeda ku yaryahay, fitamiino usii qoraa hadda, laakiin wuxuu ii siiyey hal multivitamin, wuxuu i siiyey daawo appetite-ka malaha, weight losskeeda, caloosheedana wuxuu dhahay way fadhidaa ada wax cuna ii sheegay. Ilaahay daawaha igu daro. Waa kanaa daawooyinkeeda, kan 2 isbuuc oo soconaa, subax iyo habeen waaye, 2 weeks waa, ma fahanteen? Kan waa taqaaniin, Triorex kii caadiga hurdada iyo appetite-ka waaye, kaasna goojo waaye, kana multivitamin waaye. Marka intaan dhan oo iisoo qoray, Ilaahay daawaha ugu daro. Iisoo duceeyo gabadheedana, Ilaahay ii caafiyo.